بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Alle subxaanahu wa tacaala ayay mahad oo dhan u sugnaatay. Allah subxaanahu wa tacaala awoodda leh oo nagu kulansiiyey halkan aan joogno waa nicmo Alle subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Wax kale umaanan kulmin, waxaan u kulannay waa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uuna siiyey waxaa ugu weyn waa nicmat lislaam, inuu naga dhigay muslimiin. Muslimiintuna nicmadaas inay ogsoon yihiin ayaa mudan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayiinta dadka jooga adduunkan ayuu kaa dhex doortay inaad tahay qof muslim ah. Haddana wuu ku doortay, wuxuu kaa dhigay qof muslim oo Ilaahay subxaana wa tacaala adeeca oo shantiisa salaad tukada. Haddana Alle subxaanahu wa tacaala gabar muslimad ah oo dhoorsoon oo xijaabkeeda ku dadaasho ayuu kaa dhigay. Inahaasoo dhan waa nicmooyin Alle subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Nicmooyinkaasna waxaa mudan in Alle subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqno, oo Alle subxaanahu wa tacaala mar kastaba mahadnaqiisa aanu badino. Halka aan joogno waddan ka soo fog waddankanaga, laga yaabo dadka joogo inay u badan yihiin dad aan muslimiin ahayn, laga yaabo inay dadka qaar ay yihiin gaalo kiristaan ah, gaalo yuhuud ah, gaalo dab caabudayo, kuwo lo caabudayo, kuwo wax kale caabudayo, kuwo mushrikiin ah. Inta oo dhan Alle subxaana wa tacaala adigu waa kaa badbaadiyey. Waxaan u haysanaa marmar annagu maadaama muslimiin aan nahay inay shay caadi tahay, laakiin caadi ma ah. Mar kastaba inaad Ilaahay ku mahadnaqdo, alxamdu lilah calaa nicmati alislaam. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu muslim kaa dhigay waa nicmada ugu weyn wey. Qofka muslimka ah rajo weyn buu leeyahay. Muslim baa tahay oo adduunka maanta saa ugu noloshahay, wax kastaba qadarta Allah aaminsanta. Haddii ilmo ay kaa dhintaan, haddii qof aad weyso, haddii ilmaha kaa xanuunsadaan, haddii adiga aad xanuunsato, haddii wixii aad rabtay oo intaasoo sano aad sugaysay aad weyso, wax kastoo kugu dhaca oo shar ah ama wax kastoo aad hesho oo khayr ah waa alxamdu lilah. Intaan mawduuca gelin, Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiis saxiixa: cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minka ah la yaab buu leeyahay arrinkiisa. In amrahu kulluhu fii khayr, arrinkiisoo dhanba waa khayr. In asaabathu saraa shakara fakana khayran lah. Haddii qofka mu'minka ah ay taabato ama uu helo wax wanaagsan, saraa, waa loo bishaareeyey, gabadhii maamadii gabadheedaa laga guursaday, nin fiican baa guursaday, khayr badan bay heshay. Qof kastoo wax wanaagsan hela, qofka mu'minka markuu helo wax wanaagsan, shakara, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku mahadnaqaa oo wuxuu yidhaahdaa alxamdu lilah, fakana khayran lah, arrinkaas khayr buu u yahay. Wa in asaabathu daraa, qofka mu'minka hadday dhibaato ku dhacdo ama dhibaato ay qabsato, sabara, wuu sabraa, fakana khayran lah, arrinkaasna khayr ayuu u yahay. Marka taa nebigu wuxuu ugu dambaysiiyey uu yidhi: walaysa dalika ila lilmu'min, arrinka uma ahaanin qofka mu'minka mooyaane. Yacni qof kaloo bini aadan ah oo sidaa u fikiraya ma jiro ilaa qofka mu'minka ah mooyaane. Taa marka waa hordhac in nicmada islaamka Alle subxaana wa tacaala uuna siiyey aan marka ugu horayso aaminno, kadibna aan ku mahadnaqno oon dhahna alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha muslimka nicmo kaloo gooni ah haddana siiyey. Taa islaamka markaan ka soo gudubno, nicmada wuxuu siiyey xijaabka, oo Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna ila ma dahara minha walyadribna bikhumurihina cala juyuubihina walaa yubdiina ziinatahuna ila libucuulatihina aw aabaa'ihina ila aakhiri alaaya. Gabdhaha muslimaadka mu'minaadka ah iyo ragga mu'miniinta marka ugu horeysa waxaa la war indhihiina laaba oo indhihiina xifdiya. Gabdhahana waxaa la yidhi idinku isxifdiya oo jirkiina xifdiya. Kadibna waxaa la yidhi quruxdiina ha u soo saarina Ilaa libucuulatihinna, ilaa kuwa idin qabo raggiina ah ama dadka qaraabada ah oo riximkiina oo maxaarimta ah. Inta ayaa unbaa usoo saari kartaan quruxdiina, inta kale iska ilaaliyaa layidhi. Oo islaamka gabadha muslimadda wuxuu ka dhigay duratun masuuna, aad ayuu u karaameeyey, aad ayuu u xifdiyey. Qof kasto inuu eego quruxdeeda oo bannaanka soo dhigto ma aha. Sharafteeda u ilaaliyey islaamka oo wuxuu ilaaliyey akhlaaqdeeda. Lidaalika wuxuu amray Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha muslimadda xijaabka ku amray, oo wa amarahaa bilcafaafi waaltuhri, wuxuuna amray sidoo kale inay dhowrsanaato iyo inay noqoto gabar bilxishma, xishmad leh, ixtiraam leh oo wanaag leh oo la sharfo ayay noqotay. Lidaalika Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi libaaskiina waa inuu noqdaa dharkiina dhar wanaagsan oo dharkaasoo ziinatan wa sitran ah wa tariiqan lilkhayr wa madharan liltaqwa. Taqwada maxaa muujiya? Gabadha midka xijaabka qabto way ka muuqataa, waxaa ka muuqdo qurux, waxaa ka muuqdo dhowrsanaan, waxaa ka muuqdo qurux baa ka muuqato iyo wanaag. Gabadha markay xijaab wanaagsan qabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku ogyahay xijaabkeeda, Ilaahay dartiina ay u xiratay, qurux ziyaado ah ayay ka helaysaa, quruxdaasoo ka timid xijaabka. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari saw-aatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr. Waxaan idiin soo dejinay buu yidhi libaasan yuwaari saw-aatikum wariisha, yacni libaas dhar idinku idin astura. Dharkuna waa labo: dhar la isku qurxiyo iyo dhar laga gashto qabowga iyo hawada cimilada isbedelayo. Intaasoo dhanna waxaa ka muhiimsan walibaasu taqwa dalika khayr. Qof gabadha inay huusanaato taqwada oo xijaabka lagu sheegaya intuu ka bilowmaa, xijaabka laguu sheegaya qalbigu ka bilowmaa. Adigu si kastoo haddaad maro weyn u qaadato, qalbigaadana aadan dhowrin oo xumaantii aad ku kacdo oo waxa weeye dhibaatada kale aad samayso oo akhlaaq xun aad la timaado oo Ilaahay subxaana wa tacala aadan ka baqin, dee xijaabkan kore maradaani waxba ku tari maysa. Waxaa wax ku taraya waxa weeye qalbigaada inaad ka dhigto qalbi wanaagsan. Lidaalika shaydaanku dadku wuu fidneeyaa kamaa fatana, siduu u fidneeyey aabbayaalkeen. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kama akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhuma libaasahuma liyuriyahuma saw-aatihima inahu yaraakum huwa qabiil. Reer bani Aadamow, wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala: laa yaftinannakum ashaytaan, shaydaanku yuusan idin fidneen, yuusan idin fidneen siduu u fidneeyey kuwii aabbayaalkiina idiga horeeyey oo Aadam iyo Xaawa suu u fidneeyey. Maxaa dhacay? Aadam iyo Xaawa, aabbaheena Aadam iyo hooyadeena Xaawa wuu fidneeyey. Shaydaankuna waxaad ogaataan walaalayaal, qof kastoo meesha u jilicsan yahay ayuu yaqaanaa. Qof baa gabar waxa waye meel qabyaalada iyo reerkeeda u jilicsan tahay, gabar kale xijaabkaa ku adag, gabar kale wax kalaa ku adag. Shaydaanku marka meel qof kastoo meesha u jilicsan yahay iyo bini aadanka waxyaabaha uu jecel yahay ayuu ka soo garaa. Lidaalika wuxuu ku yidhi Aadam iyo Xawa: waqaasamahumaa inii lakuma la min annaasixiin. War waa idiin dhaaranayaa, anigu waa idiin naseexanaya, wax kale ma ah. Wuxuu ku yidhi: ma rabtaan inaad weligiina waartaan? Ma rabtaan wamulkin laa yablaa, boqortooyo aan dhammaanaynin? Geedkaa cuna. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: waxaad jannada ku yaaloo dhan oo miro ah oo wanaag ah cuna ayaa yidhi, geedkan iska ilaaliya. Shaydaan waa yimid, wuxuu yidhi: war ma ogtihiin waxa geedka laidinku diiday? Weligiin waa waaraysaan, boqortooyaa helaysaan, geedkan waxaa laidigu diiday ee cuna. Bini aadankuna waa cajiib. Hadda ilmahada badankiin waxaa laga yaabaa hooyo inaad tihiin ama aad tihiin dad ilmo guriga ay joogaan. Cunuga haddaa ku tiraa oro meeshaa ku ciyaar, qolka ha gelin, wuxuu leeyay: maxaa lagugu diiday qolka? Guriga inta kale waa weyn yahay, banaanka aad soo ciyaar baa leedahay, lakin qolka ha gelin. Qolkiibuu ka bilaabayaa. Waa bini aadan soo loogu talagalay. Haddii dadka la yidhahdo ilbaabkan ka baxa markay muxaadara dhammaato, kaasa ka bixina, dad baa waxay leeyihin dadkaas maxaana lagu diiday, aan ka war doonno. Shaydaankuna meelaha ayuu dadka ka soo galaa.
Lidaalika qofka gabadha muslimadda waxaa loo baahan yahay mar kastaba caatifada inaysan qaadin oo ee dhinaca caqliga iyo diinta ay qaado, oo emotionskaada iyo caatifada hadday ku qaadaan waxaa laga yaabaa wax kaloo badan inay kugu yimaadaan. Adoo gurigaada joogto baa gabar kuu imaanaysaa, qofaa isku fiicneedeen. Sheekha hadda wuxuu ka sheekeynaya qiibada iyo namiimada, qofaa isku fiicneedeen oo walaalo aad aheedeen baa war lagaaga keenay. Markaasaa isla markii kacday, see anigu waxaa la ii oran karaa adoo waxba ka fiirsan oo qofna la hadlin baa intaa ka kor ka dhacday walaasha oo xumaan gaarsiisay oo dhibaato dhacday oo labadii reer isku xumaadeen. Ka waran marka haddaad sabri lahayd oo aad dhihi lahayd warka aad leedahay ma hubtaa, oo kadibna walaasha inta si wanaagsan ugu tagto oo aad tiraahdo walaaley waxa aad leedahay ma wax aad hubtaa, ama aad tiraahdo walaaley waxa la sheegaya ma waa wax saxba, xumaan oo dhan ma imaateen. Soomaali waxay tirahdaa waxa weeye hubsiina hal baa la siistaa. Inaad warka hubsato waxa weeye waa wax shay aada muhiim u ah. Shaydaanka meelaha uu nooga faa'iidaysanaya waxa weeye, siiba markaan dumar nahay, wuxuu nooga faa'iidaysanayaa caatifadeena iyo degdegeena weeye, iyo waxyaabaha qaar aan u samaynayno ulakac ama heblaayo ku xumay ama waxaan iyo wax fiican heblaayo ka soo gaaray. Sidaa daraaddeed inaanu iska ilaalino shaydaanka aana ka fogaan ayaa loo baahan yahay. Islaamku wuxuu amray gabadha xijaabka inay waxa weeye ee isku xifdiso. Xijaabka muxuu keenayaa? Ximaayatan laha min ada alfusaaq. Kuwo fusaaq ah baa jira, dadkoo dhan ma wanaagsana, dadkoo dhanna mu'miniin ma ah, ragga iyo dumarba dad halaabay oo aan fiicnayn baa ku jira. Dadkaa marka waa in laga ilaaliyaa gabdhaha muslimaadka oo wanaagsan. Akhbaarta hadda shalay ayaa waxaa laga hadlayay dalka Indiya. Dalka Indiya gabdhaha in la xoogo waxay noqoto wax caadi ah. Diinteena islaamka xijaabka waxaan loo sameeyey waxyaabaha oo kale inaysan dhicin. Haddii ay dhacaanna qofkaas sameeyey in la ciqaabo, ciqaab aada u adag baa la sameeyey. Gabadhii marka laba nin baa la tuhmay inay xoogeen, nacuudu billaah. Labadii nin maxkamad baa la geeyey. Bal qof lagu caddeeyey inuu wax xun sameeyey oo haddana la soo celcelinayo. Dhowr bilood kadib gabadhii ayadoo maxkamadda u socoto baa shan nin oo labadii ay ku jiraan intay qabteen ayay meel garoon bay geeyeen, way gubeen gabadhii. Gabadhii waa dhimatay. Marka dad waxaa jiro xumaantooda ee gaartay meel aada u fog. Kuwa marka shariicada islaamka inay ka ilaaliso dadka iyo gabdhaha muslimaadka inay ka ilaaliso ayaa muhiim ah. Meesha ugu horeyso looga ilaalinaya waxa weeye gabadha inay isxijaabto. Gabadha inay isxijaabto. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yudayn. Nebi Allow, waxaa ku tiraahdaa xaasaskaada, gabdhahaada, wa nisaa'i lmu'miniin, mu'miniinta dumarkooda, yudniina calayhina min jalaabiibihinna, in jalaabiibka iyo jilbaabka ay ishubiyaan. Maxaa sidaa loo yidhi? Dalika adnaa an yucrafna, taas ayaa u dhow in la ogaado oo la garto, falaa yu'dayn, aan la dhibin. Gabadha xijaabka wanaagsan qabta iyo gabadha xijaabka wanaagsan aan qabin ma isku mid? Ma isku mid ma aha. Gabadha xijaabka wanaagsan qabta qofka dhibaya ayaa dad yar baa dhibaya, ama laga yaabaaba in la dhibin. Laakiin gabadhu haddii xijaabkeeda uu yahay xijaab ku dhegan ama xijaab wanaagsan uusan ahayn ama si kale waxa weeye ay u socoto, waxa weeye aad baa loo dhibayaayo, kuwa cadowga ah ayaa dhibaya. Xijaabka midda kale, waxaa laga yaaba gabadha inay xijaabsan tahay, indha shareerna ay qabto, laakiin haddana socodkeeda iyo hadalkeeda iyo siday u dhaqmayso inay iskhilaafsan yihiin. Taa waxay keenaysaa in la dhibo ayadoo xijaabka qabto, in la dhibo ayadoo xijaabkii qabto, oo waxaa laga fahmay xijaabkan sida ay u xiran tahay kama aha xijaab wanaagsano, iyo hadalkeeda iyo sida isku qaloocinayso iyo sida u soconayso iyo xijaabka ay qabto isma laha. Markaasaa waxaa ka imaanaysa gabadhii in la dhibo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha.
Yaysan gabadhu muujin quruxdeeda ilaa waxa ka muuqda mooyaane. Waxa ka muuqda maxaa weeye? Xijaabka kore waxa ka muuqdo ama wejiga iyo labada gacmood, sida waxa weeye culimmada ay yidhahdeen, axaadiista qaarna ay kusoo arooreen. Ajmaca alculamaa, culummadu waxay isku ijmaaceen calaa wujuubi alxijaabi, xijaabka inuu waajib yahay. Culamaa ulmuslimiin oo dhan gabadha inay xijaab qaadato, xijaabkeedana inuu waajib yahay inay xirato. Waatan aan sheegayno oo xijaabku, walaalayaal, waa cibaado oo caado ma ah. Annagu alxamdulilah maanta waxaan ku jirnaa qowmiyaadka ama dadka muslimiinta ugu fiican dhinaca xijaabka. Gabdhaheennuna waa ku mahadsan yihiin oo mahad gooni ah oo gaar ah in lagu mahadiyo u baahan yihiin. Gabar yar baad arkaysaa oo xijaaban, 10 jir oo xijaaban, 12 jir oo xijaaban, kuwa waaweyn oo kasii weyn oo xijaaban. Ayagoo yar baa xijaabka lagu bilaabay. Aqlabiyatu saaxiqa, aqlabiyadeena gabdhaheena 90% iyo ka badanba, 95% xijaabkii bay qabaan. Waa alxamdulilah. Laakiin waxaa moodaa in la soo gelaya baryahan dambe, waxaa moodaa in lasii khafiifinayo xijaabka. Marka in laga hortagaa loo baahan yahay oo gabadha ay ogaato, war xijaabkan anigu ma aha wax caado ah, xijaabkan waxa weeye Ilaahay baa isiiyey, waa qurux, waa sharaf. Ina adigu isxijaabto waa sharaf, waa qurux. Haddaba haddii xijaabkii uu waajib yahay, shuruuddiisa muxuu yahay? Xijaab nooceen laga rabaa inaanu gashano? Dad badan baa xijaab gashta, annagoo xijaabkana laga rabo nooceen weeye? Kow, inuu ahaado saatiran lijamiici albadan, in jirka oo dhan uu xijaabayo gabadha. Xijaabka waxa weeye in uu yahay mid asturayo jirka marka laga reebo wejiga iyo labada gacmood. Oo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiis baa soo wariyaa in saxaabiyaadka qaar ka mid ah inay timid ayadoo xoogaa xijaabkeedu aada u fiicnayn, inkasta oo sanadkiisa, laakiin gabadhaa nebigu wuxuu yidhi in ay ka muuqdaan ma aha ilaa wejiga iyo labada kafi. Marka xijaabka inuu noqdo jirka oo dhan ee ma aha qaar ka mid ah. Midda labaad, xijaabka inuusan muujin gabadha quruxdeeda, inuusan muujin gabadha quruxdeeda, uusan noqon style iyo mid quruxda lagu soo jiidanayo. Oo haddii gabadha quruxda ay xijaab u qaadato oo xijaab nooc kale ah oo kalara kala duwan, gabadha xijaabka inuu black noqdo laazim ma ah, inuu madow yahay laazim ah, laakiin inuu yahay mid dhowrsoon. Haddii laakiin qurux badan lagu diro, dhaldhalaal badan lagu daro, soo jiidasho badan lagu daro, marka xijaabnimadii wuu dhaafay oo wuxuu noqonaya gabar dhar ee isku qurxiso. Gabadhuna inay isqurxiso ee waxa weeye dhar fiican qaadato looma diidin. Diinta islaamkana diin ciriiri ah ma aha, laakiin waxaa leeyahay intee isku qurxinaysaa, yaa u gashanaysaa dharkaa? Aroos maa leedihiin oo gabdho keliya miya? Haa. Waxa weye ma meel kale iskugu timaadaan gabdho keliya? Haa. Ma ninkaada agtiisaa? Haa. War wanaagsan wey. Laakiin waxaa nasiib daro ah gabdhihii ninkii marka loo waxa waaye hoyanayo ama guriga markuu soo galo layskuma qurxinayo. Banaanka marka laakiin loo socdo waa la isqurxin. Gabadh baa makeup marsanayso, soo maha? Banaankay u socotaa subaxii markay kala haysa ama meel ay u socoto, makeup bay marsanaysaa, way isqurxinaysaa, qurux aad bay isku qurxinaysaa. Diba waxa way baxday. Habeenkii markay guriga kusoo noqoto ama galabtii uu ninkana soo socdo, makeupka o dhan bay iska dhaqaysaa. War makeupkan banaanka looguma talageline, gudaha loogu talagalay. Yaa la rabaa makeup in loogu marsado? Waxa way waa ninka. Aroos bay gabadhii aadaysaa, waxaa laga yaabaa aroos inuu yahay mukhtalad aan fiicnayn, laga yaaba inuu yahay aroos rag ay imaanayaan ama camera ay taalo ama la isduubayo. Gabadhii waa isqurxinaysaa guriga markay ka baxayso. Hadduu ninka guriga joogo maalinta, waxaa laga yaaba inuu yidhahdo qofta ma heblaaya mise waa qof kale. Ninkii marka kusoo noqoto arooskii oo guriga joogayna, wixii o dhan waaba iska dhaqdayba, dharkii oo dhan oo quruxsanaaba dhinac baa lagu tuuray. War ninkan baa loo baahan yahay in la isqurxiyo. Quruxda xaqiiqada waxa weeye ninkaada inaad si qurxisaa loo baahan yahay, oo habeen kastaba si kale iskugu qurxiso, uu quruxdaada arko oo si wanaagsan u arko. Laga yaabo ninka in dan laga lahay markuu yimaado In la isku qurxinayo in kale. Ibnu Cabbaas oo nin rag ah baa wuxuu yidhi, asagoo waxaa la arkay isqurxinayo oo ishagaajinaya, markaas Ibnu Cabbaas oo maxaa dhacay? Markaasuu aniga waxaan jeclahay sida xaaskayga iskugu qurxinayso inaan anigana iskugu qurxiyo buu yidhi. Waayo waa laba qof oo xalaal isku ah. Haddii laakiin dadkii meeshii banaanka xijaabkii leeyahay xirta aan waxa weeye anaga isqurxino, gurigii oo la yidhi waxa weeye isqurxiya oo raggiina isku qurxiya, oo annaga xijaab aanba xirano, nimankeena xijaab baaba ka xiranaynaa, kabsaar weyn iyo wax kale iyo wax kale, banaanka ma kala tegayena, gabadhi waa isqurxinaysaa. Marka sida kale weeye, sidaa ma aha, hala ogaado. Saddexaad, marka banaanka la aadayo xijaabka waa inuu noqdaa xijaab wanaagsan oo culus, uusan noqon mid aada raqiiq u ah oo xijaab aada u fudud oo xijaab waxa weeye shafaaf ah inuusan noqon, si loo arkin waxa gudaha ku jiro. Gabadhu hadday xijaab qaadato, markay marayso meel cadceed ay ku dhacayso ama layr uu jiro, in la arko gudaha waxay ka qabto, kaas markaa xijaab ma noqonayo. Inuu noqdo fadfaadan weeye xijaabka, inuu waasic noqdo, uusan ahayn mid ku dhegan oo jirkeeda soo saaraya inuusan ahayn ayaa loo baahan yahay. Waasic baa loo baahan yahay. Gabadhuna waxa weeye ama qofka dumarka ah quruxdeeda nin kasta inuu arko ma aha. Dhalinyarada markaan la hadlaynaya gabdhaha waxaan idhahdaa, baryahan dambe wiil baa ku imaan, waxaa sheekha gabarh baan wada soconaa. Haye. Gabadhina waxaa leedahay nin baan wada soconaa. Haye. Wada socodkan horta goormuu dhammaadaa? Cabbaar baa la wada soconaya. Haye. Goormaa la isguursan? Weli war aan isbaranaa la yidhi, soo maha? War waxaa isweydiin la aan isbarano goormee dhammaan. Waxaanu ku niri marka Ilaahay subxaana wa tacaala wadduu noo jeexay, asagaana abuuray dumarkana, asagaa abuuray raggana, asagaa abuuray. Wuxuu yaqaanaa dumarka waxay u baahan yihiin, raggana waxay u baahan yihiin. Wuxuu yaqaanaa Alle subxaana wa tacaala sidii aan ku noolaan lahayn adduunkan annaga. Lidaalika wuxuu yidhi hala isguursado, labada qofna inay istaabanin oo hadalkooda uusan badnaanin guurka ka hor. Waa sax gabadhii ninka inuu arko nadara sharciya, kadib hadduu ku qanco uu la hadlo, xiriir uu jiro, reerkeedii oo joogo, oo waxa weye qof maxram ula socdo, wax dhibaato ah malaha. Laakiin gabadhii iyo wiilkii waa wada socdaan, waa wada casheeyaan, waa sheekaystaan, 2 sanay sheekaysanayeen. Maalin dambe waa la isguursado, dad wanaagsan waay, waa isdhowraan. Guurkii kadib habeenka ugu horeeyey xiise maba jiraba, sheekadii maba jirtaba. Maayo, waayo waa qof 2 sano lasoo sheekaysanaya, maxaa la isku sheegi? Wixii sheeko iyo xiise ahaa hor baaba loo qadimtaba. Lidaalika ninka gabadha uu ninka ku cusub yahay oo ninkeeda intii xoogaa is arkeen ay ku qanacdo diintiisa iyo akhlaaqdiisa, ayadana uu ku qancay quruxdeeda iyo diinteeda, markii la is arko guriga sheekadu waa cusub tahay, dadkii dareenkooda waa isku cusub yahay, waa dad isku cusub, xiise badan baa jira, ilaa laga yaabo Ilaahay cunug inuu siiyo weli asagoo iyadoo xiisihii oo taagan. Haddii 3 sanaa wada socona oo xiisihii lagu soo dhameeyey, goormaa xiise laisku qabaya marka la isguursado? Sidaa daraad waxaa yidhi xijaabka, walaalayaal, qofka gabadha waxaa loo baahan yahay jirkeeda iyo dhowrsanaanteeda qof kasta inuusan arkin. Waa shay sharaf badan, waa cirdigeeda weeye in xijaabka ay qaadanayso ay isdhoorto, quruxdana meesha ayay ku jirtaa. Midda shanaad, inuusan noqon an laa yakuuna mucatiran walaa mutayiban, barafuun iyo catar iyo uunsi in la iska badin marka la baxayo. Oo Nabiga sal slam wuxuu yidhi gabadhii baxda, xadiiskan si fiican aan u dhowrno, gabadhii baxda gurigeeda ayadoo catar marsatay oo barafuun marsatay laga carfiyo, dadka banaanka marayaan ee waxa weeye marka carfiyaan, ha ogaato Ilaahay subxana wa tacaala caradiisa iyo nacladiisa inay ku dhacayso. Marka markaad banaanka u baxayso, gabadh muslimad haddaad tahay, barafuunka iyo catarka iska ilaali, dhib baa kaga imaanaya. Waad aragteen gabdho badan waxaa laleeyahay gabadhii jinni baa ku dhacay, il baa ku dhacday, xasad baa ku dhacday. Culammada markay cilaaj ku akrinaya waxaa laleeyahay annagoo meel maraynaa catarkeedana soo jiita, waan soo raacnay dhaha. Soomaada maqlan sheekooyin badan oo sidaa ah. Marka markaad baxayso guriga aad ka baxayso, is ilaali oo waxyaabaha dhibka kuu keeni kara iska ilaali. Adkaartaada akhriso, Gabdhaha yaryar markay guriga ka baxayaan adkaarta hala baro, aayatul kursi ha akhristaan, mucaawadataynka oo qul bifalaq binaasi ha akhristaan. Ilmaha adkaarta hala baro, adigoo adkaarta akhriso, habeenka markaa seexanayso adkaar ku akhriso. Gabadhu waxay leedahay baryaha ma seexdo, dhibaata haysto, jinni baa i galay, waa la isixray. Haddii qof soconayo adkaar la'aan ah, maxay dhibaato kugu imaan weyse? Gabar soconayso weyse la'aan ah, maxay dhibaato kugu imaan la'dahay? Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi dadku waxa dilo oo ay u dhintaan waxaa u badan marka laga reebo qadarka, ishaa u badan. Alcaynu xaq baa la yidhi, isha waa xaq. Xasad waa jira, waxyaalo badan baa jira, inaanu buunbuuninana ma ah sida dadka qaar ay u buunbuuniyaan, laakiin anaguna Ilaahay wuxuuna siiyey awood oo difaac leh. Difaac waxa waye waa Qur'aanka, difaac waxa waye waa adkaarta, difaac waxa waye weysada, difaaca diinta in lagu jiro. Oo diinta guriga marka lagu jiro TV-ga maxaa ka baxay? Guriga marka lagu jiro TV-ga maxaa ka baxa? Ilmaha maxay sameeyeen? Waalidka muxuu sameeyaa? Gabdhaha waxaa loo baahan yahay dumarka Qur-aanka inaan ku dadaalno, maamooyinka Qur-aanka ilmaha inaan dhahno dugsiga aad, annaguna Qur-aankaana baran waa ceeb. Waxaanu ku fiican nahay ilmaha dugsiga aan u dirnaa, waa shay gabdhaheena muslimaadka ay ku ammaanan yihiin. Nimankeena ilmo iyo dugsi waxba warkama hayaan, waa nasiib daro. Yaa ilmaha soo baray Qur-aanka Soomaalidu waa dumarka, alxamdulilah, Ilahay khayr ha idin siiyo. Laakiin waxaa la rabaa ilmaha saa dugsiga ugu diraysaan, idinkuna inaad dugsiga aad bartaan, guri iskugu imaada, isbara. Haddii waktiga iyo caruurta ay badan yihiin, wakti kale samaysta oo galabta iyo culummadana ha idinla fiiriso. Waxa weeye Qur-aanka isbara. Guriga marka ilmihii markay Qur-aanka casharka diyaarinayaan oo hooyada ay akhrinayso oo TV-ga wax fiican uu ka baxayo, guriga wuxuu noqonaya guri Qur-aan, shaydaan soo dhowaan maayo. Laakiin gurigii hadduu TV-gii hees ay ka baxayso, telefoonkii wax kale ka baxayaan, xumaan kale ay ka baxayso, sidee shaydaanka uga maqnaanaya? Si kastoo Qur-aan loogu akhriyo gabdhaha xanuunsan, Ilaahay ha caafiyo gabar kastoo xanuunsan, laakiin waxa weeye annagu inaan nafteena ka bilaabno oo aanu isxifdino oo wanaaga aan ku dadaalno. Midda lixaad waxa weeye gabadha dharkeeda inaysan u ekaan dhar rag ah. Gabar baa waxay tidhi, waa sheekhow, xijaabka waan garanay, haddaan qaato surwaal holof ah oo goono un u eg laakiin surwaal ah, ma dhibba? War adigu surwaal maxaa kuu geeyey? Gabar barakaysan baa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala xijaab buu kugu talagalay, maxaa kuu geeyey adiga surwaalkan aan leedahay? Ma wax tirdaan goono waxa weeye blouse dheer aan qaato, surwaal holofna aan qaato, wax dhib magu jira? War surwaalkan rag baa loogu talagalay walaal, ee waxa weeye gabar maa iska ilaali. Marka waxa weeye xijaabka gabadha ay xiranayso, hadday gabadhu tiraahdo sultaan yidhi waa waasac, shaati weyn ee soo xirato iyo surwaal weyn oo holof ah iyo xijaab kordha ka xirato, wax dhibaato ma laha, wakana waa xijaab bay leedahay. Maya, waxaan leenahay xijaab ma ahane, kan waa kii waa kii ragga wey, shaati iyo surwaal wey. Marka inuusan noqon libaasan yushabbihu libaas arijaal, anlaa yushbiha libaas arijaal. Midda toddobaad waxa weeye inuu noqon dharka gabdhaha hayr muslimaadka u eg. Gaalada waxa lagu daydo oo TV-yada iyo meelaha laga daawado, gabadhu inay xijaab ka dhigato oo sida gaaladii ay u labisato, ay isjeclaysiiso gabadha gaalada ah waxa ay jeceshahay sida u labisa inay ayada u labisato. Taas waxa weeye iimaankeeda ayay nusqaaminaysaa. Adigu waxaa tahay qof sharaf badan, Ilaahay baa muslim kaa dhigay, Ilaahay baa ku karaameeyey, meel saruu Ilaahay ku dhigay. Maxaa isu soo celinaysaa? Maxaa iskaga dhigaysaa qof gaal ah oo hooseeya oo Ilaahay aan garanaynin? Maxaa iskugu ekaysiinaysaa adigu? Ilahay baa ku sharfay, Ilahay baa meel sare ku dhigay, see maxaa hoos ugu soconaysaa? Xijaabkaada ka qajilin. Ha, gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa, ilaali ahaada, markii muxaadaraadka la imaanaya iyo meelaha kale xijaabo jub, maalinta xaflada iyo meelo kale la aadayana qamaaro yaryar iyo waxyar in la xirto. Adigu waxaad u khajilaysaa? Xijaabkan Ilaahay baa ku siiyey, ha khajilin. Ilaahay baa ku sharfay, meeshaa doonta la mar. Gabdhaha Soomaliya waxay ku ammaanan yihiin, Yurub baan tegay meel ugu dambeyso, waqti waxa weeye qorax ah, gabadha oo waxa weye jawigan uu kulul yahay, gabadh baa waxay wadataa cunugeeda, waxay ku wadataa trolley, xijaabkeeda il kor ilaa hoos bay xijaab qabtaa. Danka ma laha, caddaan ma fiiriyeen, manaag qaban ba ag marayso, si xun maa loo eegay, danka ma laha.
Qofta ayadaaba dacwo ah, ku muxaadaro ayadaa ka xog badan, waayo astaamihii islaamka oo dhan bay xambaarsan tahay oo meel islaam uusan ka jirin. Gaaladii baa yaabay, war qoftaan maxay saan ugu labisan tahay? Diinteeda wey. Markaasaan war diintan awood badana, diintan awood badan. Nin professor baa kusoo islaamay. Nin professor ah baa maalin kasto meel buu waxaa weeye jaamacad buu dhigaa Maraykan ku taal. Gabadh baa muslimad ah, gabadha xijaabkeeda xiran tahay, xijaabka wax ka sheegaa uma jawaabto, xijaabkeeda ku mintida. Semesterkii baa dhammaaday, weli xijaabkeeday qabtaa. Wuxuu yidhi gabadhan diintan saan ugu adag, walle diintan diin awood leh weye, bal aan akhriyo. Islaamkii dib u akhriyay, kitaabkii buu kala furay. Nin sayniska iyo waxaa ku takhasusu ahaa, wuxuu arkay qur-aanka inuu saynis ka hadlayo, inuu mucjisooyin badan ka hadlayo. Qur-aanka wuu yaabay, waa akhriyay diintii, cabaar buu akhriyay. Ninkii professorka ahaa oo islaamka cayn jiray oo islaamka la dagaalami jiray, ninkii waa muslimay. Yaa sabab u ahaa? Gabar xijaaban. Marka xijaabkaada adiga nusraad u tahay, gargaar baad u tahay ummadda islaameed, ee xijaabkaada ha ka qajilin markaad qabto. Midda sideedaad, xijaabka waa inuusan noqon libaasu shuhra, mid libaas shuhro oo waxa way dadku ay kugu gartaan, ama oo xijaab inuusan noqon dhar laskugu faano, qaali ah ama nooc kale ah, ama annagu haddaan reer hebel nahay noocaan xijaabka anaga xirana, ama xijaabka noocaana dadka noocaasa xirta. Ma ah. Kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Kulligiin Aadam ba ka timaadeen. Aadam intuu ka yimid? Ciiddaasuu ka yimid. Wa Aadam min turaab, dhoobadaasuu ka yimid. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Meesha ayaana ka nimid. Markaa dhimatay intee lagu gelin meesha? Ma waxaa leeyahay reer hebel ayagu samadaasaan ku duugno miya? Maxaa marka iskugu sharaf anigu haddaan reer hebel ahay iyo ka hebel hadduu reer hebel yahay iyo sida maxay ku tartay adigu? Kulli haddii Afrikaan aad tahay, annagu Carab baan nahay, annagu ashraaf baan sheeganaa. War waxaasoo dhan wax sharaf ay leedahay ma laha. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yaa ugu karaamo badan, yaa ugu wanaagsan? Waa kuwa Ilaahay ka baqa. Yaa ugu wanaagsan? Kuwa xagga Alle u dhawaada. Intee u noqonaysaa? Ciiddaas ayaa ku taqaana. In tasharafnaa fatiinu asluna wain tafaakharnaa faturaab maraduna. Haddii aan waxa weye anagu isqaadqaadno oo sharaf iyo waxa mar kasta aad waxa weye istiraado dadka iska saramari, iska kor qaado, waxaad xasuustaa meesha ka timid, ciiddaas ayaa ka timid. Mar kastaba aad istiraado anaa dadka kale ka fiican, waxaad xasuusataa in meeshaa lagu celin doono. Marka walaalayaal, xijaabka aan ku dadaalno sida fiican. Xijaabka inuu sawiro aan lahayn, dumar qaawan mar ku sawiran, sawiro nooc kale ah, waxyaabo kale ku qoqoran yihiin oo indhaha soo jiidanaya inuusan ahayn. Oo gabadha waxay u baahan tahay inay wax badan isu soo jiidin oo xijaabkeeda ay waxa weeyey ku xirnaato. Arrin baa jirta marka xijaabka waan ka wada hadalnay. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha muslimadda wuxuu ugu talay qofka gabar kasto muslimad iyo kheyr muslimad wuxuu geliyey inay quruxda jeceshahay, waxyaabaha quruxsan iyo inay ayada isqurxiso iyo inay jirkeeda ka shaqayso ayay jeceshahay. Laguma diidin. Marka waxaa lagu yidhi waxaad kala ogaataa meesha lagugu baneeyey iyo meesha lagagu diiday. Wax kastoo laguu diidana waa wax adiga ku fiican. Islaamka wax Ilaahay subxana wa tacaala markuu yidhahdo waxaan ka jooga, ma aha wax layska oranaya waxaan ka joog. Xijaabka xiro ma aha in la leeyahay iska xiro. Xikmad baa ku duugan, xikmadda oo adiga ku anfacayso fi dunya qabla alaakhira, adduunyada dhexdeeda intaadan aakhira gaarin. Xijaabkan waxaa ka mid ah sidoo kale walaalayaal, gurigiinan qofka soo gelayo inaad ogaato. Gabadha muslimadda waxaa la rabaa guriga yaa ku soo gelaya, ninkeeda isagoo joogo ama uu maqan yahay, guriga qof kasta looma ogola. Annaga waxaan lagu yaqaanaa Soomaalida waxaan dad furan oo wanaagsan oo qaraabada jecel. Nin baa iska imaanayo oo ilma adeer saddexaad iyo ilma adeer afraad iyo waxa gabadha isu soo dhaweynaysaayo ayadoo ninka u sheegin oo la hadlin, markaasuu guriga iska joogaya. Usbuuc kadib ninka oo safar ku maqan markuu soo galo, war ninka muxuu ah meesha? Waa nin walaalkii oo qaraabanayo. Qaraabadee? Waa nin walaalkii oo Waxbaan wadaagnaa, waa ilma adeer tobanaad iyo waxa weeye xagga qabiilka un guud. Ma banaano walaalayaal. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Caaisha oo nin la fadhiya ayuu guriga usoo galay. Markaasuu yidhi, yaa way ninka? Markaase waxay tiri, waa walaalkay min aradaaca, naaskaan isla nuugnin, iska ilaaliya buu yidhi. Marka ma banaano guryaha in rag kale ay soo galaan. Dumaashiga hataa dumaashiga inuu soo galo ma aha. Nebiga waa la weydiiyey, raggan waa iska ilaalinaya, ka waran alxamu, dumaashiga ka waran? Almowt buu yidhi, asagaba geerida ah, asaga ugu daran. Marka guryaha xijaabka gabadhii waa xijaabanta, banaankii baa u baxday, waa gabar wanaagsan oo akhlaaq leh, gurigii mid ninkaas soo gelaayo, mid xataa waxaa laga yaabaa inuu iska imaado oo qadeeyo oo haddana iska baxo. Maya, guryaha la dhowro. Haddii qof uu soo galayo qaraabada ah waa arrin fiican, ninkaada ogeysii, ha ogaado hebel baa yimaado ka qadeeya guriga, ogow. Ha, waa la fahmaa umalaynayaa. Hebel waxa weeye hebel baa guriga ninkaasaa imaanayo oo rabo inuu guriga joogo, ka waran arrinka? Hadduu yidhahdo maya, banaanka u dar. Ha, qaraabada si kastaa ku yidhahda waa gabadhaa, waa dadka qaraabada goysay, ninkaada qaraabada ah, qaraabada xaqiiqada ah waa familkaada. Waxaana waxa weeye nasiib daro ah in anagoo dhahayno reerkeena aanu ilaalino, in guryaheena aan dumino. Waxaada ugu horeeyo gurigaada waay, familka ugu horeeyo gurigaada waay. Ninkaada iyo carruurtaada saa u badbaadin lahayd inaad ka shaqayso wey, taasaa ugu horeysa. Kadib baad arkaysaa iyo qaraabadii kale, waayo kan inaad dumiso adoo kuwa kale dhisayo waa nasiib daro wey. Gabadha waxaan u baahanay walaalayaal xijaabka aanu qabno guryaheennana sidoo kale inay dhowrsan yihiin, oo guryaheena xijaab ayagana ay leeyihiin oo ninkas iska soo gelin. Sidoo kale gabadha waxaa loo baahan yahay xijaabkeeda markay banaanka u baxayso iyo markay guriga agtiisa joogto oo rag kale iyo deris ay joogaan inuu isku mid yahay. Xijaabka culus waxay iska dhigi kartaa oo maryaha khafiifka ay qaadan kartaa marka dadka maxramka u ah ay joogaan ama dumar kale ay joogaan. Gabar baa xijaaban, banaanka markay u baxdo macal indha shareer bay qabtaa, xijaaba mastuura weeye oo aada u wanaagsan maasha Allah. Dariska iyo dukaamaha marka u dhow markay wax ka soo gadanayso kabsaar yar oo khafiif iskaga baxaysa. War ila intan oo kale, war raggan dukaamahan joogo iyo dariska rag ma ah miya? Maya, guriga meel dhow baa wax ka soo qabsanaya. War kuwan baaba kugu daran oo maalin kasta ku arkaya magaalada, waxaa laga yaabaa ninka inuu hal mar ku arko, mar dambe ku arkay. Marka xijaabka waxaa loo baahan yahay in adigu qaadato inuu cibaado yahay, oo marka ma ah keliya meelaha shishe aad baxaysa ee guriga xataa dadka deriska ah iyo dukaamaha markaad baxayso in xijaabkaada uu noqdo xijaab fiican. Haddii ay kugu culus tahay dad kale u dirso oo meelaha dhow wax kaaga soo qabtaan. Waqtiga ayaa iska yar, tafsiirna waxaa waa jiraa oo marka intaas ayaan kusoo koobaya biidni illahi tacaala. Xijaabka waa iimaan, kusoo gabagabeynaya, waana xishood. Nabigana sal slam wuxuu yidhi xadiiska saxiix jaamic ku wariyey, kusoo arooriyey, alxayaau waaliimaanu qurinaa jamiican. Xishoodka iyo iimaanka waa la isbabardhigayo, mar baa la wada sheegay. Faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakharu, haddii midkood la qaado kan kalena waa la qaaday. Xishoodkaada waa iimaankaada. Gabadha haddii xishoodka laga qaado iimaankeedana waa ku xigaa. Marka waxa ugu horeeyo oo aan ilaashanayno waa xishoodka, kadibna iimaanka waa noo sugnaanayaa. Aad baad u mahadsantihiin dhegaysiga fiican. Jazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام.